Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo cilaan aad iyo aad u fudud. Walaalahayga, waxaan idin rajeynaa saaka inaad faraxsan tihiin oo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Alxamdulilaah. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Alxamdulilaah. Dunyadan saaka haddii aad caafimaad qabtid, dad ayaa xanuunsan. Haddii aad maaragtay aad xanuunsan tahana, dad ayaa caafimaad qaba. Alxamdulilaah. Intii maaragtay xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, intii maaragtay caafimaad qabtana alxamdulilah Ilaahay ha u siyaadiyo. Dhammaanteena Ilaahay noo siyaadiyo caafimaadka. Intii maaragtay geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Walaalahayga, waxaan idin rajeynayaa in aad Ramadaanta aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah, acmaashiinana aad xooga saari doontaan. Ilaahay hanaga wada aqbalo. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay Ramadaanta ha laga faa'iideysto, waqtigaaga geli ina Ilaahay subxaana wa tacaala aada la saaxiibtid oo aad waxyaabaha aad jeceshahay aada weydiisato, dembi dhaaf weydiisato, naxariista Ilaahayna aada mar walbeeto weydiisato, si aad maaragta uga mid noqoto kuwa uu Ilaah u naxariistay. Ilaahay hanaga wada dhigo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hade Ramadaanta keliya ma aha in jikada keliya la taagnaado, laakiinse waxaa loo baahan yahay in aad cibaado ahaan uga faa'iidaysataan, maadaama maaragtay haddii aad tihiin gabdho ama haddii aan gabdho nahay, waa inaan ogsoonahay in aan annagana u baahannahay inaan cibaadaysano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Laakiin gabdhaha qaar waxay u maleeyaan soonka markuu soo galo in jikada la istaago, 12 weel wax lagu diyaariyo, kabacdina markaad daashid aad seexatid. Nolosha noocaas maaha. Waa inaad maaragta wax yaroo fudud reerka u samaysatid oo maaragta caafimaad leh, alxamdulilaah, oona laga dhergi karo oo aana maaragta wax dhibaata kuu keenaynin. Adigana cibaadadaada insha Allah xoogga saar. Haddii aa la yiraahdo waa hal bil sooma laaba doonto. Caloolna waxa waaye abaal ma lahan. Haddii aad maalin walba cunto kala nooca ah ku gurto, lagama yaabo inay ku dhahdo iga dhaaf maalinta maaragta waan dhargay ama mar kale iga dhig. Kuma dhahayso, maalin walba way kaa rabtaa. Soo marka noloshiina ka dhigta mid maaragta aad iyo aad u fudud oo simple ah iyo waxyaabo maaragta caafimaad leh reerka u samaysta, caafimaadkiinana kor u qaadi kara. Alxamdulilah, cibaadadiinana aan idinka mashquulinayn insha Allah. Walaalayga, taasna waxa waa baraarujinta iyo maaragtay Ramadaanta in aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahayna hanaga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga igu cusub hadda igu soo biiray, asxaabta igu soo biiri doonto, asxaabtayda hore iila joogtay intaba, waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar kale channelka Zamzam Aadan. Saaka waxaa inoo wada cilaan aad iyo aad u fudud, gabdhaha flowerka jecel, cilaanka fudud jecel oo easyga ah, waxaa lay ka faa'iidaysta insha Allah. Waqtigiinana geliya waxa wax ka faa'iidaysaan. Ramadaanta markay dhammaato, adiga iyo nafsadaada ayaa isku soo haraya. So maxaad diyaarsatay? Cilaan noocee ayaa rabtaa inaad marsatid oo gacantaada aad ku marsatid? Mase waxaad doonaysaa in aad maaragta fayl gashid ama aad maaragtay soo dhafartid, adoo maaragtay maantoo dhan laga yaabo in maaragtay caruur kuu joogaan ama waqtiga uu aad iyo aad kuugu yaryahay inaad cilaan meel kale kasoo saaratid? So walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaala oo fadhiga ka kaca insha Allah, isku daygiinana sii ballaariya. Waxaan idiin rajeynayaa in aad maaragtay horumar weyn aad ka sameyn doontaan xagga cilaanka. Dadaalkiina hala sii laba jibaaro, cilaankaasna halaga faa'iidaysto insha Allah. Channelkan haddii uu soo gaarana, fadlan like-ta ama suulka dhacna u siiya insha Allah. Adigoo mahadsan la share garay asxaabtaada iyo gabdhaha isleedahay cilaanka ay rabaan inay bartaan si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Commentiga intaba waa xaggiina. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hadde fadhiga ha laga kaco, cilaankaas quruxda badanna saaka idiin soo mariyana laga faa'iidaysto. So waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaal ballaaran aad la imaan doontaan insha Allah. Walaalahayga, waxaana idiin rajeynayaa in aad maaragtay nolosha meesha aad ka jeceshahay ama waxyaabaha aad jeceshahay inaad ka salgaartid, in aad gaari doontid haddii aad wadid joogteynta. Joogteynta waxyaabaha maaragta guushaada soo dadejin kara ayay kamid tahay. Soo marka noqo qof maaragtay joogteynta aad iyo aad u jecel, ka faa'iidaysta insha Allah waqtigiisa. Soo walaalahayga, waxaan idin leeyahay Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.